Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada aan kugu talagalnay maanta oo Isniin ah. Waa habeennimo Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Alqasaam oo sheegtay taangigii ugu horreeyey ee Merkava inay markaa ku ciidaysteen, nagta ka saareen. Sheeko la yaab leh oo Alqasaam war ay soo saartay ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Masar oo ciidamo ku daabulaysa gobolka la yidhaahdo Siinaa ee ku dhow xadka Israa'iil, iyo Israa'iil oo u qayla dhaansatay Maraykanka iyadoo ka shakisan Masar tallaabada ay doonayso inay qaado. Haddaba xaaladaas iyana barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Xamaas oo ugu baaqday qof kasta oo qori qaadi kara inuu usoo hiiliyo reer Gaza meel kasta uu dunida ka joogo, sida ay yidhaahdeen. Haddaba tafaasiil iyana arrinkaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijka aan kusoo gudbinayaa Imaaraadka oo saddex qof dilaya, kuwaasoo horay u dilay nin Yahuudiya oo wadaad ah, gudaha Imaaraadkana ku dilay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay. Haddaba maxkamaddu go-aanka ay gaartay iyo saddexdaa nin dalalka ay u kala dhasheen ee ninka Yahuudigaa dilay iyaguna la dilayo, barnaamijka ayaan qaybta dambe ku faahfaahinaynaa. Qodobada ayaynu caawa barnaamijkeena kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiinayaa. Xamaas ayaa waxay ugu baaqday qof kasta oo qori qaadi kara inuu u hiiliyo reer Gaza, kana hor istaago qorshaha Trump iyo Israa'iil ay wataan oo ah dadka in qasab looga qaado dhulkooda, xoogna looga haajiriyo guryahooda. Haddaba hadalkan ayaa waxaa sheegay mas-uul ka tirsan ururka Xamaas, waxaana la sheegay in uu saameyn ku yeelan doono xitaa gudaha Gaza dhallinyarada joogta oo hadda aan ka tirsanayn Xamaas, oo iyaga laftirkoodu diyaar u ah, sida la sheegay, inay hubka qaataan oo ay ka hortagaan Israa'iil. Waxay sidoo kale fursad siin doontaa, la leeyahay, meelay ka galaanba qolooyinka doonaya inay u gurmadaan Gaza oo dunida dacaladeeda jooga. Inkastoo Gaza ay go'doonsan tahay, haddana aan la ogeyn halka ay kasoo geli doonaan. Dad kale waxay falanqaynayaan, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa ujeeddada Xamaas inay tahay inay abuurto dadka dunida jooga dareen ku abuurto si ay dhibaatooyin ugu geystaan ama ay ku sameeyaan waxyaabo maaragtay lagu taageerayo ay ku abuuraan Gaza iyagoo dunida jooga. Marka arrimahaas ayay ula jeedaan le. Waa ka gudbaynaa qodobka. Qodobka kale ee barnaamijkaan u gudbaynaa wuxuu yahay Kataa'ibul Qasaam ayaa war soo saartay. Maalmahan waxaa socday duqaymo cirka ah. Waxaa la gaadayay Israa'iil inay dhulka soo gasho. Waa tii habeen dhexdaasa laba xaba lagu riday oo ay dib u carareen. Haddaba habeenkii kaleoo ku xigay ciidda ahayd, habeen hore ayaa waxaa la sheegay taangiyo Israa'iil ay leedahay inay soo sikadeen oo dhanka Rafax ay ka yimaadeen. Miinooyin meesha ugu xirnaa ayaa markiiba loo taabtay taangiyadii, sida ay sheegayaan Alqasaam. Taangigii Merkava cirkaasuu aaday, miinadiyaa cirka la tagtay. Dhowr xaboo Alyaasiinana waa lagu riday, kuwii kalena waa carareen. Waxay garawsatay marka Israa'iila leeyahay in ciidankeedu uu tallaab qaadi karin. Maalin horena waa tii intay Alyaasiin lagu soo riday, cagaf cagaftu markay soo laabatay miinadu la qarxday. Marka laba habeenoo isku xigtaa in habeenna taangi laga gubay, habeenna cagaf cagaf laga gubay, way la yaabeen. Marka meeshii meelay u dhaqaaqi karaan maba male, waaba alkatiinaadta, waa meesha waa xero tahay, katiinadoo kale waay. Waa la yaabay. Markaasaa waxaa dhacay Israa'iil amaray soo bixisa saaka ay leedahay eriyadaas Rafax oo dhan dadka jooga waa inay ka qaxaan, dadka halkaa ku nool waa inay deg deg uga qaxaan halkaas. Maxaa dhacay? Waa rushaynaynaa, ay dheheen, meeshaas nimanaa noogu jira meesha, waaba dhaqaaqi laanahay, waa nuuxsan laanay dheheen. Taangiga markuu madaxa soo qaadaba Alyaasiina dulmaraay. War sidee waxu jiraan? Marka hadda waxay idhahdeen.
Dadka meeshaas Rafax iyo eriyada ku nool oo dhan waa inay deg deg uga guuraan. Dadkii marka waa qaylinayaan, xaggee aadnaa, xaggee u baxnaa? Xamaas waxay leeyihin haddaa meeshaan ka tagtaan waa la qaadanaa dhulkiin, hadday joogaanna waa la laynaa. Dhibkaasaa marka mushkiladiiaa dhexda gashatay, dadkii dhexday ku jiraan. Waataan barnaamijka galabta kusoo qaadanayay in 80 qof ay dhaaftay tirada dadka dhintay Gaza 48-kii saac ee lasoo dhaafay, 300 in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Weliba waa 48-kii saac haddaaya warbixinta lasoo saaray. Mar walba 8 saacadood kadib warbixinaa lasoo saaraa, intaas way kasii badan doontaa. Mar walba duqaymuhu way socdaan, meel walba waa la garaacayaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa, sheekadu halkaasay kasii dhacaysaa. Marka nimankii dhulka rajo lagama qabaan leey, rajo lagama qabo inay dhulka mar kale soo galaan. Maalmihii xabad joojinta ahaa si fiicanay u adeegteen nimanka Qasaam iyo muqaawamada kale, meel walba miinay ku cabeeyeen. Ay soo dhaqaaqaan nimankan waa la yaalaa miinada iyo alyaasiinka. Marka waxay leeyihin marka eriyadoo dhan waaba garaacaynaa, macal dhulka miinooyinka ku jira waxa dhan waa garaacaynaa, si ciidankeenu ay usoo baxaan oo difaacyo kale u samaystaan. Haddaba marka taagtigaas iyo khidadaha dagaalka ayaa socda, dadkiina hal qaxaana la leeyahay. Mushkiladaasaa dadkii haysata masaakiinta ahaa. Marka hawshaasu halkaas maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa soo kordhay ka mid ah waxa waaye, waxaa leeyahay Masaarida maalmihii lasoo dhaafay ciidamay waxay kusoo daabulaysay dhanka xuduudka gobolka la yidhaha Sinai. Waa dhul saxaro ah, waa meeshii Trump ay uu lahaa dadka Falastiiniyiinta waa in loo qaxiyaa, meesha la geeyaa, guryo looga dhisaa. Marka meeshii ciidan ay soo gelisay, taangiyay soo gelisay. Waa tii muddooyinkan oo dhan Israa'iil ay ka shakisnayd oo ay qaylinayso lahayd nimankan xaggee usoo socdaan, maxay soo wadaan? Waa tii dhowaan aan idiin soo gudbiyey taliyaha ciidanka inuu yidhi Masar heegan gala ciidamada. Waxaasoo dhan marka waa maraaxil isku xigta waayo, marxalado isku xigta. Khatarta marka Israa'iil way baqatay, waxay tiri nimankan meeshaan maxay ciidanka ugu soo guraya? Marka maantay qayladhaanay sameeyeen. Masar iyo Maraykanka kulli way la hadleen. Masar waxay yidhaahdeen joojiya waxa aa wadaan. Midda kale Maraykankuna waxay yidhahdeen markhaati ka noqda, Masaaridu qorshay maagan tahay, ogaada ee nimanka naga fiiriya, yaysan dhabarka naga saarin xabadda. Iyagoo Gazay kusii jeedaan iyo meelahaas. Haddii halkan looga saaro dee khalaas, Gazana xataa waa kasoo baxayaan, meel kasta waa kasoo baxayaan iyo Daanta Galbeed. Hadda marka laba furin oo Falastiin gudaheedaa ku furan, Lubnaana ku furan, Suuriya ku furan, meel kasta saasay ugu furan tahay. Haddii marka Masar halkan ay ka bilowdo sheekadu marka waa xumaanaysaa. Marka dacwaddu waxay u gudbiyeen alle Maraykanka, waxay ku yidhaahdeen nimankan naga fiiriye, dhaqdhaqaaqooda uma begin, waxay ku tumanayaan ay leeyihiin heshiiskii nabadda ee aanu wada galnay Masar iyo annaga Camp David, heshiiskii Camp David aan maaragtay ay ku tumanayaan. Lama ogola heshiiskaas in halkaa ciidamo la keeno. Sheeko marka waalan waayo. Warbaahinta marka Masaaridu waxay leeyihiin Camp David heshiiskiisa kuma jirin Philadelphia inay ciidamo keento Israa'iil. Iyadaa bilowday heshiiskii qaybo ka mida inay jibisay, inay macbar Rafax qabsatay, ciidan Philadelphia kusoo daadisay. Waxaasoo dhan waxay meesha ka saareen heshiiskii nabadda ay sheegaysay Camp David. Marka Camp Davidka iyadu siday rabto may u dhiganaysaa, annagu sidaan rabno mayno noogala hadlaysa, waxaas ma jirtay leeyihin. Marka warbaahintii Masaarida iyo dowladdii Masar waa aamusan tahay. Waa tii barnaamijkaygii aan kusoo qaatay horey uu Siisi sameeyey sheeko la yaable ee ahayd safiirkooda inaanu u yeerinba, uu yidhi warqadaha maba kaa guddoomayo, meeshaada joog. Ay Masaaridu ee kuwa Israa'iiliyiintu qaylinayaan. Marka nimankanu maalmahan waa hoosaa la ysaga guuxayaa, waa la yaaban yahay, meel hoosaa la iska arkay Masar iyo Israa'iil. Sideedana falanqeeyaashu waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu Masaarida way ka baqaan. Xukunka yimaada ninka jooga ha la saaxiibeen, dadka ha loo caburiyo, wixii la rabaa la sameeyo, laakiin amaa ashacbu almasri way ka baqayaan Yuhuud, sababtoo ah taariikhihii hore iyo dagaaladii ay soo mareen, jabkii loogu geystay Yuhuudda way ogyihiin. Marka waxay isleeyihiin nimankan ha isku taataabanina, waana dad 100 milyan ku dhow. Masaarida dad caadiya maaha, ciidan xooglay leeyihiin, hub xooglay leeyihiin.
Marka meeshaas cabsi weyna marka aan qoladii Yuhuudda ahayd ka taagan. Haddaba marka kollay isgaadgaadkaas hoosaa jira, wixii soo kordha barnaamijyada dambaan idinkula soo socodsiin doonaa. Xayeysiin kadib waxaan galaynaa Imaaraadka oo sheegay inay toogan doonaan saddex qof oo muslimiina, mid kalena ay xabsi daa'im ku xukumeen, iyagoo loo haysto dilka nin wadaad Yahuudi ah oo lagu dilay sanadkii hore waddanka Imaaraadka. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Imaaraadka. Maxkamadda ayaa waxay xukun ku riday saddex qof oo muslimiina oo markaa loo haysto inay dileen wadaaddiimeed Yahuudi ah oo haystay dhalashada Moldova, kaasoo bishii Nofembar ee kal hore ama sanadkii hore lagu dilay waddanka Imaaraadka gudihiisa oo meydkiisa la helay. Kadibna baaritaan ay hay-adaha nabadgelyadu sameeyeen raggan lagu soo qabtay afarta ah. Haddaba raggan saddex waxaa lagu xukumay, maxkamaddu ku xukuntay dil, halka midka afaraadna la sheegay in xabsi daa'in lagu xukumay. Haddaba ragganu yay u dhasheen? Waxay u dhasheen waddanka la yidhaha Uzbekistan. Wadaadiimeedka ay khaarijiyeen Yahuudiga ahna waxay ku dhex dileen Imaaraadka. Waxaa la sheegay caro ay ka caraysan yihiin Yuhuudda dhibaatada ay ku hayaan dadka muslimiinta ah, maaragtay Gaza iyo meelaha dhibka ay ku hayaan darteed, inay markaa hawshaa ka dambaysaa laleeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay dadkanuu dhalinyaray ahaayeen, 28 jiro ilaa 30 jiro ay ahaayeen. Saddexda qof ee la toogan doono oo maxkamadda xukuntay iyo qofka xabisidaayinka lagu xukumay isagana. Marka raggaasu hawshaas ayaa ku dhacday. Dowladda Imaaraadkuna waxay sheegtay waddanka Imaaraadka gudihiisa ciddii wax dembiya dila ka geysata in sharciga la horgeyn doono, wuxuu raba ha ahaado.